Soo wactamay inaan ma arkaysa soo dhaweyno malaaqa, macnihii safka ayaan gelin doonaa mar haddaan wacnay isaga, macnihii cillad ay qabsatay safka dambe. Idaacadda waa joogtaa, haddii codkaagu fasiix uu yahay, maxaa ku daraysaa nasiib darrada taagan? Dhinacaaga ka gal meeshaa rabtid, hadalkana isdaba dhigo.
Macali, horta waa ku salaam.
Salaamullahi.
War la qabaa xiise male. Horta Aadan Madoobe iyo ninka la dhahayo Jaamac, horta Digil Mirifle dan uma hayaan. Dadka maanta taa oo dhahaya maamulka wanaaga laygu soo doortay, wax kan wax lasoo walaaqay.
Telefoonka inaad ka fog tahay ma moodaa? Telefoonada maxaad haddaa soo wactantaan sidaan aydan u hadlin, saan haddaad dhahdaan nadiif waay.
Waa ma maqashaa? Si fiican ma maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, laakiin maalin walba inaan ku toosiyo.
Horta Aadan Madoobe iyo ninka la dhahay Jaamaca Koonfur Galbeedna dan uma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Dad oo shuraaka ah oo meel wax ku darsaday, sida haween hore aa sheegayso Shariif Siidkeedaa oo wax isku darsan aad diiday, hanjawaadyo iyo balaayo oo usoo dirsaday, argagixisanimo ku safaysan waa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qof argagixisa asna. Waxa kan qaraxyada Muqdisho hadda leeyahay Farmaajona asaa oo usaa keenayo waqtigiisa, haddana asaa shuraaka kula jira, asaa ka joojiyey. Taasi waa taas. Horta nimankan waxay rabaan wax Soomaali inay Digil Mirifle inay ugu badan tahay malaya magaalada Muqdisho oo magac ku leh. Fiiri, markaa maqashid Buule Eelay, wax baa kugu soo dhacaya milkiyadda Digil Mirifle ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Kow, isgooskii Zobe meesha la dhaha jiray waxaa loo bedelay in magacii laga zuulinaya moodaa oo kilometer 4 iyo waxaas ay u bixiyeen. Horta waxa loo wata, wax laga sugaayo wax oo waa madaxweyne ku-xigeen ama gobolka Shabeellaha Hoose, Banaadir State, wax kaloo laga sugaayo ma jiro. Kaasna Ilaahay.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Balcad ayuu ka buskiciyey, muduloodaa soo dhoweeyey, waxayna dheheen waa ku sidan, annagaa ku soo saarnay, waxaan dhoweyna waa kaa sugaynaa. Maxay tahay waxa macnihii Jaamac ay ka sugayaan Hawiye ama Mudulood, aragtidaada?
Hordhici waa haynaa. Ninka Aadan Madow la dhahay no alla Guudlaawe Baydhabo ku dhiirto oo dhaho madaxweyne ku-xigeenkiina inta soo dhiga oo dhaho, horta kaasna waa haynaa. Ka horna waxaa ka dhawaajiyey ninka la dhahaya hebelka Deerow. Ta kale, Cabdiqaadir Nuur Jaamacna anagaa sidana ay dheheen, haddana xaggana kii aniga aan wadanaa geysana, intana kii aan wadanaa keensanayo, wixii dhan waa isku aadan yihiin waa. Laakiin ma dhici doonto biidn Illahi baarik. Maqaarsiibba intuu duurka jiro ma dhacayso, mana dhici doonto. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal dowladaysan ma noqon doonee. Lamba kasta calanka oo maanta oo kan oo lagu midaysan yahay shanta Soomaaliya laleeyahay banaankaasaa la iska dhigaa, nin kasto isteedkiisa oo harsan doonaa. Tan kale, maqaarsiib intii banaanka ay jirtane ay jiraan dhalinyarada iyo saraakiishooda iyo wasiiradooda amniga ay Koonfur Galbeed loo cabsamaayo. Tan kale waxaan ku sheegaa, xalay hadday lacag tahayna waa la haastaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadday daroonis tahayna waa la haysanaa, qoryo kasta, nooc kasta. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou duqeeyo, wallahi madaxtooyada lagu duqeynaa. Daroonis waxaa la keenay oo kuwii la dhahay kamikaze la dhahay aa la keensaday, fahanteed? Gaadiid dagaalna waa la keenay. Shalay Talaadadii lacagtii la bixiyo gale, ciidamadii gadaal oogu soo biiray. Talaadadii lacagtii la bixiyo gale, shalay kombyuutarka damay, shalay Khamiista ahayd kombyuutarka damay. Saraakiishana shirkii daraad gashay shalay galabtiiya soo dhamaa, waxay dhan waa iskor saaran yihiin. Daroonna way taalaa, haddii ilaa kuusa haddii daroon lagu duqay daroona u taala, haddii qori aakna lala soo aadan qori aakana noo taala. Markaana Baydhow lagu akaamaaye, waxa ay ku haminayaan aad toos loo baa oo loo beegsan doonaa. Waxaa madaxweyne ku-xigeenaysan heleenin, walaa Banaadir isteeda heleenin. Dhulna qof kasta Ilaahay meeshuu makaniyo waa ina iimaansadaa. Digil Mirifle lix gobol oo sukumid oo asi uu leeyahay, meelna waa lala degaa, meelna asa keligiisaa degan. Adi hadduu Ilaahay inta yaroo gobol iyo barka, saddexda gobol iyo barka oo Jareerweyne iyo Dir iyo Mariixaan ay kula degan yihiin iimaanso, saddexdaada iyo gobol iyo barkaaga iimaanso. Haddaysan ku anficin, cirka roobka ogtahay, wax fartaa qortid baa la qoraya. Dadka wax qora oo wax akhriya oo Ingiriiska ku fiican waxaan leenahay u dheefiya adduunka ina qabiil Hawiya dhahayo oo Soomaali dowlad aysan ka jirin, qabiil Hawiya la dhahay dadka oo meelkaas oo Daarood iska soo buriyey oo labada state hadda oo ka taliyo oo ka soo buriyey. Annagana haddii diyaarad Turki ana soo weerarto, in diyaarad oo isqarxisa madaxtooyada lagu duqey doono, in diyaarad isqarxisa sida tan oo Iiraan haysato Maraykan ka qayliyey, in madaxtooyada Soomaaliya lagu duqey doono. Taas adduunka u sheega. Qof wax kasta lacag ay joogaan waa lasoo iibsan karaa.
Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Gaalkacyo nabad ma ugu socdaa? Nabadoon Soomaaliyeed miya?
Xasan Sheekh Maxamuud Deni oo telefoon usoo dirsaday, ma fahanti? Si siriya ah u kulugno, Mudugkaa iskugu imaan dhahay, yuraa la dhahay yur. Haddii nabad u socdo iyo haddii oo fitno u socdo isaa anfacaysa, laakiin Deni waa iska diiday. Ciidamadii Boosaaso iyo dhulkan ka joogayna kolley sida u dhan yihiin, ama Daarood dheh ama Majeerteen dheh, oo hadda fooda kama taagno. Waa la ogaaday qabiilkii, dagaalkii qabiil inuu soo laabtay 91-dii in loo laabanayo 2026 aa u caddaatay. Jubbalandna wixii ka jira waa lasoo xaliyey, Puntland wixii ka jirana waa lasoo xaliyey. Dagaal Hawiye iyo Daarood, dagaal Digil iyo Mirifle, kaasoo kan la sugaay.
Waay, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeen ciidanka ka jooga Xanan Buure iyo Galmudug oo la rabo in Daaroodka ay la dagaalamaan ama Puntland lagu baabi'iyo, Daaroodka Ogaadeenka xagga ii dhig, laakiin Digla oo Miriflaha maxaa meesha ma arkaysa ay ka qabanayaan?
Wax kaloo jira ma
Waay Daarood ay ula dagaalamayaan, buldaantiisa ay ugu duulayaan, haddii deegaankoodii Hawiye uu haysto? Maxay deegaankooda aysan u difaacanin Digla oo Miriflaha? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Digil Miriflaha niyo horta mar kasta waxay ku xun yihiin 200 oo qarannimo. Hadda askari Majeerteena Puntland oo federaalka 10% inay jirto, 5 inay jirto waa laga yaabaa. Laakiin nimankan ninka la dhahay Ugaas ninka la dhahay Xasan Cabdiqaadir sheegayo labada kambani oo Hawiye uu leeyahay, marna hadduu dowlad naqdo oo calankaa Soomaaliya kusoo dhunto, ciidanka anagoo naga qortaa, kuwooda duurka jira karataay iyo aleere iyo balaayana ciidanka anaga naga qortaan dhahay. Marka dadka ma anaga oga badan horta anaga Oromadii Soomaaliya nahayo, tayana ma lihin, tira badnaana waa leenahay, karkiina ma gaaran weli, ma fahmin. Inay wax fahmeen umalay maayo. War dagaalkan dagaal beeleed waa 91-dii UAC iyo RR taagan iyo SSDF t la dhahi jiray iyo UAC ay taagan tahay. Qaran ma jiro. Qofka qaran qaran qaranku qaranku hurdaayo, qaran ma jiro. War bugcaddaa adeh oo aabbaha lagu dhala, awoowaha ka soo jeedo, difaaco. Haddaan difaacin waa lagu yaabi doonaa wallahi. Kuwa oo Yemen joogi jireen oo Abraha ka haray oo meedkooda lagu barbarto oo qaliinka iyo wax lagu barbarta noqon doontaa Digile Miriflow. Hadda ka hore waxaa le Master Mandela waxaa kasoo duula South Africa, Yemen oo imaaday. Yemen markuu arkay qoladii Abraha ka hartay oonan shaqana la siin, waxbarasho la siin, oo dhulka xaaqa, war anina Africa usoo dagaalama, adna saama inta ku tahay, diyaaradiisa kusoo laabtay Digil Miriflow. Waana kuwaas waxaa la dhahaa kuwii Abraha ka hara waaye. Waxaa loo yaqaana Haarfuush miyaa moogi Sawiidiye miya, waxaasaa loo yaqaanaa Digil Miriflow. Noocaas intaadan naqanin, askari kaaga jiro federaalka kasoo baxso, askariga ka oo horgalka oo beel kale oo Soomaaliyeed oo nabad qabto in loo isticmaalo rabo, askariga ka joog. Daraad waa arkaya askari ka dagaalamayo Hiiraan dagaalkii u dambeeyey oo dhahay nimankan ay kufaanayaan waxa meesha ugu badata anaga reerkeena waay, oo soo video iska soo duubo dabajeex iyo qori sharpshooter oo wato. Waryaana Baydhawaan kasoo jeedaa, qorigii dabajeex aan wato waa kas, rasaasta waa ka dhamaatay, kana waa sharpshootera, waa Baydhawana waa kasoo jeedaa, ma reerkiina ku baaba'ay soo dhahay. Waa maqlay, waa arkay video ahaan, waa Facebookan ku arkay. Marka niyow waxaa kuu baahan Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose huray kanna horta sida systemka oo u socdo lixdan gobol way midoobi doonaan.
Way ugu dambayntii su'aal, ugu dambayn su'aal haddaan ku weydiiyo, Buulo Eelay oo magacii Eelay Digil Mirifle loogu magac daray, maxaa isku soo beegay xafladda Jaamaca xalay la boodboodaya halka milyan lagu qarash gareeyey iyo duminta Buulo Eelay?
Hadday hal
Maxaa isku soo beegay?
Wax kan insaan ku arag le waa
Laakiin maxay uga hadli waayeen? Daraad waxaa la dhahayay Kaxduu ka hadlay, isagaa joojiyey guryihii la duminayay. Now hadday taagan tahay Buulo Eelay waa beri ayaa caterpillar la gelinayaa. Maxaa hadda ma arkaysa aawa mas-uuliyiintii Jaamac iyo Aadan Madoobe iyo
Hor hal maado Buula Eelay iyo Xamarweyne iyo waxa kan ilaa ma waqtigii la degay Xasan Sheekh Mahmuud ma jira, awoowihiis hadaa ma jira. War meesha
Aaway matalaadii aan ku dhahay shalay? Waxaana la dhahayay Kaxduu badbaadiyey Jaamac intuusan noqonin guddoomiyaha baarlamanka dhacay ee Soomaaliya. Hadda aaway matalaadii? Buulo Eelayaa la duminayaa, muxuu uga hadli waayey? Muxuu u hor istaagi waayey?
Markaas kursiguu raadinay maano, masaajidoo wax ku bixinay, shacaba u gargaaray, kursiguu raadinay maano, kursigiina heliyey. Fahantahay? Kuwa wax ogeenoo dagan waa u ducayna, waa u yeelna. Hadda badbaado baanta magacaaga la tirtiray, maa badbaadisid?
Ma badbaadisid. Ninkan waxaa qoosaan ka tiriyey Sheekh Uweys Dheeraa qoosaan ka tiriyey. Mafahantaada? Awrat alabgaal ka ashjaariya ka mithli alxabaad kal amthaaliya u dhahay. Waagaas markuu meesha Sheekh Aweys oo ka talinay iikama joogin, dad qaaqaawan oonan diin haysanin ay ahaayeen, kaadida xoolaha ku qabaysta. Sheekh Uweys oo dhex maray oo diin faafinaya, markuu arkay tan kan hoos ay dhashay iyo kan tan asa qabo iyo tiisii dhashay aysan kaxishoonaya oo xoolo biishi waayaan oo qaaqaawan oo ka fiiri, wuxuu dhahay: awrad abgaalka ashdaariha u dhahay, cawrada abgaalka sidii geedahay ay u qaawan tahay, kamithli alxawaadla u soo gaar, kamithli alxawaadla ka amthaaliha u dhahay, xawaadlana waa lamid u dhahay. Marka dadka kan noocaasay ahaayeen, waa dad cawaana oo maanta hadda oo ku laandheeraynayo magacoodaba saaka iyo koodii oo soo baxay. Haddii oo wax marka waxaan leenahay dadka qoryaha wata oo federalismka ku jira, bax. Bible waa laga goosanaya, maqaarsiyi waa la aadaya, aadna bax, wadada mar aad ama xarun ka samaysa gobolka Shabeellaha Hoose si lagugu soo gaaro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi idaacadda Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.